Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aashan Aaminaa soo qorto, la dhan bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ruuxa dumarka ahay marka ay caadada leedahay ma furmaysa haddii ninkeeda furo? Jawaabtoo koobani waxa weeye haa, laakiin in la furaa waa xaaraan oo dalaaq bidciya baa la yidhaha. Nebigu uu diiday sala allahu calayhi wasalam, laakiin xadiidkii saxiixa Ibnu Cumar sida uu tilmaamaya, Ibnu Cumar baa xaaskiisii furay iyadoo caado leh, nebigu soo cesho buuri. Soo cesho macnaheedu way furantay weeye. Marka in la furaa waa xaraam, laakiin hadday dhacdaba way furmaysa. Su-aasha Cabdilxakiim Burcu ka soo qoray waxa uu ka hadlayaa sarifka iyo kala qaadashadiisa. Marka ab baa jira buu ihi aan sariflayaasha kaga sarifto, markaan ka sarifto kadibna iyagii baan kasii sarifaa oo wax ka macaashaa, sax miyay tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii uu jiro qabdigii, kala qaadashadii haddii ay jirto. Oo sarifka waxa shardiya marka aad kala go-aansataan inaad adigu la soo wareegi karto ood lacagtii taxakumi karto ood awood u leedahay inaad la wareegto. Mar haddaad lacagta aad ka iibsatay, aad ka sarifatay, la soo wareegtay, waxaa kuu bannaan ila waad yeelatay inaad iyagii kasii sarifto haddana oo aad ka macaashto. Taqaabud baa la yidhaahdaa, si aanay u gelin ribadii dibdhigga xagga gacanta. Asma iyaduna Asma Cabdi Burcay ka soo qortay, waxa ay leedahay: ruuxa dumarka ah uurka sinada a leh ma mehersamaysaa? Culimmadu waxay leeyihin laba qowl. Qola waxay leeyihin haa, way mehersamaysaa, oo uurkii lagu ciddo tirsanaya kan sinadu ma aha. Qayb ka midna waxay leeyihin ma mehersamayso, oo mar hadday uur leedahay ilaa ay dhasho oo ay cadadbaxdo ma mehersamayso. Labadaa qowlba way jiraan oo madaahibta afartaabaa u qaybsan. Qowlkaad se mooda aayaddu inay xoojinayso waxa weeye qowlkaa odhanaya ha umusho. Ilaahay baa fii suurati dalaaq wuxuu ku yihi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtigay cadadbaxayaana la meherin karaa waa markay umulaan. Kaasaynu ku dayn. Suldaan Cabdicasiis Jigjigu ka soo qora wuxuu leeyahy: waxaan ka mid ahay madax dhaqameedka, dadkiina waa maamulnaa, maxaad nagula talin lahayd? Talooyinku way badan yihiina, waxaan ku soo ururin lahaa Ilaahay raalli geliya. Marka cid xukumaysaana maamulaysaan, culimada weydiiya marba wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Xeerka idinka idiin dhexeeya iyo xeerka reerka dhexdiisaba waa inuu Rabbi raalli ka yahay oanu diinta khilaafsanayn. Mar walba shareecada u eega, oo xeerkii reer hebeluun ha odhanina, ha ku adkaysanine, diinta ma waafaqsanya mise ma waafaqsanaa. Arrimaha wixii aad gashaanna culimada kala tashada. Arrinkaasaa noo yaalle, shareecaddu maxay ka qabtaa haddaydaan aqoon u lahayn? Ta'siilu lmasaa'il, masalada diinta ku fadhiisiya, taasaa wax waliba ay soo hoosgeli doonaan. Marka mar walba kolkaad ka duusho Ilaahay muxuu raalli ka yahay, waad badbaadi. Laakiin haddaad ka duusho reerku muxuu raalli ka yahay, waad rafaadi. Markaa wixii la odhan jiray qubanaha iska ilaaliya, dadkoo waxooda la dulmiyo oo gaashaanka loo daruuro oo reeraha kale la dulmiyo, wax fara badan oo dulmiyi wuu jiraaye, diinta weega. Su-aashan waxaa soo qoray Ibraahim Booramuu ka soo qoray. Wuxuu leeya: yaa dhaxlaya inanta dee aan meher ku dhalanin ama qofkaan meher ku dhalanin? Waxaa dhaxlaya dee hooyadii iyo cidda ay xagga hooye walaala ka yihiin ayaa dhexli doona. Marka kolley masalooyinka dhaxalkuna way su-aalo iyo hadal badan yihiin, laakiin cidda ay si toosa dee u yihiin waa waxa weeye hooyadii, ila aabba ma leh, aabba uu ku atirsaday casaba ma jirto. Marka dadkan loo yaqaano ahlulfaradka iyo dawiil arxaamta waa erey bixin xagga dhaxalka ku jirto, culimadaa garanaye, kuwaasaa dhexli doona. Marka qofka tan oo kale ay timaado culimadaa loo geynaya, markaasaa loo eegaya cidda dhexlaysa insha Allah. Su-aashan Hibaaq Cabdi baa Hargeysa ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxaan maqlay xadiid sheegaya caruurta yaryara muslimiinta ka dhimata inuu Nebi Ibraahim u haynayo waalidkooda qiyaamaha ku wareejinayo, miyuu jiraa? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu jira xadiidkaasi.
Aljaamic asagiir buu ku sugan yahay min xadiidi Abi Hureyra, waa saxiix. Wuxuu leeyahay caruurta yaryaree dadka muslimiinta ay dhaleen ee sabi ku dhinta, Nebi Ibraahim baa ugu haya jannada meel ka mid oo buur dusheeda, isaga iyo xaaskiisii Saara, ilaa qiyaamuhu uu gaadhayo, oo markaa waalidkoodii bay mas-uul uga yihiin. Marka waa ricaayat ullah lilatfaal, liatfaali lmuslimiin. Dadka muslimiinta caruurtooda ka dhimata ayaa Ilaahay halkaa ugu ilaalinaya. Waxaana isku waafaqsan yihiin culimada muslimiintu ilmaha yare samiga ee sabiga ah ee waalidiink labadiisa waalid ay muslim yihiin inuu jannada gelayo. Dadka maqtuuc liljanna, jannada loo jarayay ka mid yihiin ee loo go-aaminayo caruurtaa yareere muslimiintu ay dhaleen iyo ambiyaduba. Gabadha la idhaa Firdows Ibraahim Nairobi ka soo qorto waxay leedahay: Nebi Yuusuf xaaskiisii miyaa la sheegay? Meel lama sheegin, Qur-aanku si cad uma tilmaamin gabadhu guursaday. Sidaa daraaddeed ambiyadaa hore waxa la xidhiidha ee aynu wax ka sheegi karnaa waa wixii waxyigu caddeeya un. Waxaa se xusid mudan xagga su'aalaha inagu taagan markaa baahi weyn aynuu qabnee adiga ku haystee mushkilad kugu haya ayaa mudan in waktiga lagaga faa'iidaysto. Baraarujintaasaynu raacin lahay. Raxme Cabdilqaadir Jigjigee ka soo qorto waxa ay leedahay: Ninkii aan guursanayay been buu ii sheegay oo wuxuu igu yidhi xaas ma lihi. Markii dambena waxaa igu soo baxday isaga oo xaas iyo caruur badan leh. Markaa ma furmayaa, ma fasakhanaya, furiin ma ka dalbanayaa? Jawaabtu waxa weeye, horta guurkiinaasi beenba ninkaasi ha sheegee wuu ansaxayaa. Isagaa gefoo been sheegoy waajibta inuu Ilaahay uga toobad keeno. Waxa beenta la yidhahna waa dembi weyn, kalsooni darrana way sheegaysaa, laakiin guurkaasi wuu ansaxay. Arrimihiinana ka heshiiya oo dee way xaaraanka ama aha, way kuu bannaan tahay nin xaas leh inaad miyaro u noqotaa, wax kuu bannaan weeye oo dee waynu arkaynaa ummadduba saasay ku dhaqan tahay. Reerkaaga wax sharci ahoo aad ku dumisaa masaladaasi noqon mayso. Xaas horuu leeyahay, hadduu gefkaa galay Ilaahay uga toobad keendhe, adiguna reerkaagu sida kale hadduu kugu wanaagsan yahay iska wado. Allah kuu barakeeye. Mubaarig Cabdi Buuhoodluu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: salaadii ragcadaheedii qeyb baan ka tegey. Ataxiyaadkii hore markaan dhameeyey ayaan salaamo naqsaday. Markaan ogaaday in salaaddii wax iga dhimayna waan kaco, waan dhammaystiray. Labadii sujuudood miyaa laygu leeyay mar haddaan salaadii dhammaystiray? Haa, waa lagugu leeyahay. Sajdatay sahw, labadaas sujuudood ee marka uu qofku sahwiyo ama wax ka si noqdaan salaada lala yimaado, waad la imanaysa adigoo salaadiiba dhammaystiray. Waa irqaaman lishaytaan wa jabran limaa faat. Wixii salaada kaa xumaadayna way ku hagaajinayaan sujuudahaasi, shaydaankii dulliga ahaa ee kusoo weerarayna way duleynayaan oo way ka cadhaysiinayaan. Xikmadahaasaa loo jideeyey. Marka waad la imanaysa adigoo xataa aan qaladba kaa dhicin. Haddii imaamkii aad ku xidhnayd qalad ka yimaado ee aad ku soo xidhatay, marka dambe waad sujuudaysaa oo waad ku raacaysaa. Muxamed Cabdilaahi isaguna Ceerigaabuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: qofka musaafirka ahi haddii ma ku xidhan karaa dad salaada dhammaystiraya? Jawaabtu waxa weeye wuu ku xidhan karaa, haa, laakiin waa inuu isna dhammaystiraa. Ee qofka musaafirka ah hadduu isagu dadka tukiyo, dee salaadii wuu gaabinayaa, dadka kalaa u kici, siduu nebiguba markuu reer Maka tukin jiray odhanaya: "Reer Makaw, salaada dhammaystira, annagu safar baanu nahay." Laakiin shuruudaha marka aad salaadaada gaabinayso, shuruudaha waxaa ka mid a qof dhammaystiraya inaanad ku xidhanin. Haddaad ku xidhatana waad dhammaystiri uun, laakiin waad ku xidhan kartaa. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.